Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan telefishinkan Somali Channel stuudiisa ku yaala magaalada London. Daawadayaal, warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu doorona waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxauu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu ka warbixiyey shirkii dhowaantan kusoo dhammaaday magaalada Istanbul ee carigaasi Turkiga. Duqa magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo ay yeelanayso dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo. Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Ceen ayaa waxay ka hadleen xaaladda waxbarasho ee gobolkaasi, waxayna kor sheegeen inay kor u qaadi doonaan xaaladda waxbarasho ee gobolkaasi. Salaadiin iyo sidoo kale cuqaasha gobolka Togdheer oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa waxay kaga hadleen xaaladda guud ee ammaanka gobolkaasi iyo sidii kor loogu qaadi lahaaba. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu dooroonaa. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeenna waxaad ku maqli doontaan iyo isagoo faahfaahsanba qadarkayan xayasiiska ah kadib. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta waxauu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu ka warbixiyey shirkii dhowaantana kusoo dhammaaday magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waa waryaheena Nimca Maxamed Bashiir.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safarro uu kusoo kala bixiyey qaybo ka mid ah wadamada caalamka, ayaa gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin isugu jiray wasiiro, xildhibaano, saraakiil maamulka gobolka Banaadir iyo haween aad u fara badan, kuwaas oo qaarkood ay ku labisnaayeen astaanta calanka Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Shariif Sheekh Axmed markii uu kasoo degay diyaaradii waday uu ugu horeyn salaan sharaf ka qaatay qaar ka mid a ciidamada qalabka sida oo goobta lagu diyaariyey.
Madaxweyne, waxaa salaantaada sharafta lagu diyaara cutubya ka socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mudane madaxweyne.
Intaas kadib ayaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu mid mid u salaamay mas-uuliyiintii soo dhaweynaysay, isagoo kadibna u gudbay hoolka VIP-da, halkaasi oo saxaafadda uu ku siiyey warbixin ku saabsan natiijadii ka soo baxday shirkii uu kaga qayb galay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Shirkaasi oo uu sheegay madaxweynuhu inuu ahaa mid taariikhi ah, isla markaasina ay ka soo baxeen qodobo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed.
Shirkii aan ka qayb galnay ee Turkiga iyo kulankii aan la yeelanay madaxweynaha Tanzania. Marka ugu horeysa shirkii aan u tagnay Turkiga wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah, waxayna ahayd waxaan filaynay. Wuxuu kusoo dhammaaday inay Turkiga iyo dowladihii tagaba ay diyaar u yihiin in Soomaaliya la garab istaago, loo diyaar garoobo 4 sano soo socota, loo diyaar garoobo sidii loo dhisi lahaa hay-adihii dowladda, loo gaarsii lahaa maamulka iyo nidaamka iyo kala dambeynta Soomaaliya oo dhan, kor loogu qaadi lahaa dib u dhiskii iyo horumarintii. Taasna runtii waxay noo ahayd fursad aad iyo aad u weyn. Waxaan rabaa inuu mahad celiyo dowladda Turkiga oo shirkaas qabanqaabisay. Shirkaas sidaa la socotiin waxaa kasoo qayb galay dowlado fara badan, waxaa kasoo qayb galay ururo kala duwan oo ururada bulshada iyo dad badan oo siyaasadda horena ku jira haddana ku jira, iyo dowladda ku-meel gaarka iyo dhammaan saxiixayaashii. Waxaana ka soo baxay bayaan wax ku ool ah. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaan balan la lahayn madaxweynaha Tanzania oo aan kala hadlayna asagana in gacan nagala siiyo arrimaha tababarka ciidamada iyo saraakiisha iyo hay-adaha mataqaanaa adeega bulshada. Ayadana waxay noogu soo dhamaaday si aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku mahadceliyo intaas markaan kasoo gudbo howshii wanaagsanada laga qabtay Afmadow, ciidamada qalabka sida iyo ciidamada Kenya ugu mahadceliyo, ummadda Soomaaliyeedna ugu hambalyo ciidamada qalabka sida guushaas. Waxaa muuqata runtii neecaw dowladnimo, waxaa muuqata neecaw amni.
Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo, loona diyaar garoobo insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan hawshaana qabsano, qarannimadeena dhisano.
Shirarka inta badan beesha caalamku u qabato dhinacyada Soomaalida ayaa qodobada ka soo baxa dhaqangelintoodu waxa ay ku adkaataa dhinacyada saxiixa, lamana oga waxa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Istanbul uu kaga duwanaan doono kuwii hore u fashilmay. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Duqa magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxau dhagax dhigay dhismo cusub oo ay yeelanayso dowladda hoose ee magaaladaasi Gaalkacyo, sida warkan uu ku soo diray Xasan Xuseen.
Xarunta cusub ee loo dhisayo dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa laga dhisayaa xerada weyn ee Xeraday ah oo hadda inta badan uu qashin yaallo. Inkastoo ay hadda dowladda hoose qashinkaasi ka nadiifisay, qayb ka mid ahna ay xeradaasi tahay suuq lagu ganacsado. Xaruntan ayaa waxa ay tahay mid ka weyn xaruntii hore ay dowladda hoose ka howlgeli jirtay amaba ay deganayd, waxayna xaruntaasi ku taalay bartamaha magaalada Gaalkacyo. Xaruntan cusub ee loo dhisayo dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa dhisaya oo qandaraaskaasi qaatay shirkadda dhismaha ee Najax. Duqa degmada Gaalkacyo Siciid Cabdi Faarax ayaa bilowga xaruntaasi cusub ee loo dhisay dowladda hoose dhagax dhigay, kadibna saxaafadda la hadlay.
Waxaa ii sharafa maanta inaan dhagax dhigno xafiisyadii dowladda hoose Gaalkacyo oo laga dhisay halkan. Guryahaasi waxay noqonayaan ilinka hore 80 waana 44 mitir. Xafiisyadii oo dhan baa ku jira, laba shirar ku jira. Meesha hadda aanu degganahay ee dowladda hoose Gaalkacyo waxaa la dhisay 1950-kii. Ilaa intaasoo Soomaaliya xornimo qaadatay wax isbeddel laguma samayn. Hadda ayaa la helay in aanu dhisno xafiisyadii iyo meelihii loogu shaqayn lahaa. Waxaan rajaynayaa xafiisyadaasi markay dhammaadaan in wax badan iska bedelaan. Waxaan rajaynayaa dad aqoon leh oo inay iskeenaan guriga muddo uu socdo, dad la tababaray oo macnaha aqoon leh inay yimaadaan dowladda hoose. Barnaamijkan waxaa fulinaysa hay'ad loogu deeqday, waxaana hadda Najax ayaa shaqada gacanta ku qabanaysa. Dhismuhuna wuxuu noqonayaa dhismo weyn oo deeqaya dowladda hoose oo dhan. Meesha ka dambayso aad arkaysaan hoolkii shirarka oo gaara weeye iyo qol isaguna xafiisaan loogu talagalay. Hoolkaas dadka communitiga wixii looga baahdo ayaa lagula shirayaa oo xaafadaha leh. Mashaariicdan waa isdaba joog, waxaana badnaanayaan Xerad Dayax oo ah bartamaha magaalada Gaalkacyo. Waxaan rajaynayaa dadweynuhu inay ka qayb qaataan. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha Gaalkacyo horumarka ka socda Gaalkacyo, weliba u badan in wax la dhiso wadooyin. Hadda waxaa la dhisayaa waddada laamiga ah oo 12-ka bisha wax ka bilaama noo bilaamaya, waddada Classic Road oo ka baxaysa isbitaalka hortiisa Classic hormaraysa ilaa isbartiibada. Waxaa iyana garab socota tii ka baxaysay Kamaaludiin ilaa iyo suuqa Cabdigeelle. Waxaas horumarka ay socdaan keliya kuma filla dowladda hoose iyo hay'adda qaadatay, waxay u baahan yihiin dadweynuhu inay ka qayb qaataan horumarka magaalada.
Isbedelada iyo mashaariicda horumarka ah ee ka socda magaalada Gaalkacyo ayaa waxay yihiin kuwo aad u soo badanaya xilligan, waana fursad ay hadda helayaan dadka reer Gaalkacyood. Taasina waxa ay horseedi kartaa in bilicda magaalada ay dib u wanaagsanaato. Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay saamiga xukuumadda ee gobolada Sool iyo Sanaaga, sida warkan uu ku soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland, islamarkaana ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay saamiga dadka gobollada Sool iyo Sanaag Bari ee xukuumadda Somaliland. Waxaanu xukuumadda ugu baaqay in dib loo eego saamiga dadkaasi ay ku leeyihiin xukuumadda haatan talada haysa.
Ceerigaabana maamulkii wuu joogaa. Mar labaadna waan ku celinayaa Buuhoodle Saleebangaal iyo Siilaanyo laga soo doortaa. Waa deegaanka Togdheer, degmada Buuhoodle ama biyaha ka fadhiisteen markii ay la xaajoon lahaayeen jiilaalka ama ay ka fadhiisanin.
Hawl aniga ii taalla maaha. Waxaan u malaynayaa hadalladaydii runta u badnaa inay xukuumaddu ka xanaaqday oo ay dheeg soo karaysatay. Ujeeddadu waxa weeyaan, dee waxaan gara waayay goorta afhayeenka dowladda noqday. Wixii aan ka hadlayna kamabuu hadlinay. Anigu waxaan ka hadlay dadka Laascaanood joogaa waxay ka cabanayaan. Maamulkii dowladdii way joogtaaye, kuraastana wax ka sii. Kuraasta madaxweyne aad reerkiina siisay, reerkayagana qaar leeg siibay. Hadday tii ceeb noqotay, dee dheeg waxa iga sheego. Hadday noqotay Ceergaabo waa magaalo laba daamood ee daan baa maamulkii joogaa ee daanta kale wax siina, dee anaaba madaxweynaha xaal siinaya. Haddii wax sheegii noqday cay in nin ma dowladdii caayay, hadday noqotay maamulkii Laascaanood wuu joogaaye madaxweyne ee dowladnimada iyo hay-adaha wax ka sii, iyadana anaa madaxweynaha xaal ka siinaya. Hadday noqotay cay noqotay raggii naga soo hor jeeday, raggii ay la dowladihii ay la joogeen way taageerayaane, annagana maxaabiis ha naga dhigine oo laba diblaha noo xidhine, deena imbaawargaray oo awoodna si aan ku shaqayno aanu la tartanay, annagaa ka adaga. Iyadana waxaan leeyahay madaxweyne xaal baan kaa siiyey hadday taasina cayb noqotay. Waxaa kaloo aan xaal ka siinaya hay-adihii 20-ka sannadood Laascaanood ka maqnaa. Maanta haddii maamulkii gaadhay madaxweyne, hay-adihii ha tageen, iyadana madaxweynaha waa gefo, waxaa gef buu qaatay, xaal baan iyana ka siinaya.
Waxaanu sidoo kale xildhibaanku ka hadlay wafdigii Somaliland uga qayb galay shirkii Turkiga oo ku dhaliilay inuu ahaa mid dhinac ka raran.
Intii baanaa kaa raali geliyey, oday dambe lacag ha iska siin oo aniga igu soo qaata indhaha waxuu yidhi yidhaahda. Waxaan u malaynayaa dee waxaan ka hadlay waxay ahayd in Xaabsadaa ka mid ahaa oon idhi qabiilaa lagu reebay. War iminkaan leeyahay in Xaabsado waa Dhulbahante, saddexda ninee tegeyna reer bay ahaayeen. Somalilandna waa qabaayil, dowladnimadana waa in laga wada muuqdaa. Hadday tahay kuraasidii ugu sarraysay dalkaan ka wada maqnayn oo nalaga qadiyey, oo kii baarlamaankeennu haysanaa nalaga qaaday, kii maxkamaddeennu haynaa nalaga qaaday, kii daakhligeennu hayna ee kii een arrimaha dibaddaee fagadha hayn jiraa nalaga qaaday, kii cadami joogi jiraa nalaga qaaday, kii odayga gacan joogi jiray maxkamadda saraa nalaga qaaday, kii uu joogi jiray geesee maaliyaddaa nalaga qaaday. War meel laba kama muuqanno.
Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indho Indho ayaa dhowr jeer ka hadlay saamiga xukuumadda ee beelaha, isagoo oo dhowr jeer ku celceliyey in xukuumaddan talada haysa aanay saami buuxa ku lahayn beelaha Sool iyo Sanaag Bari. Maxamed Faarax Comaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka tirsan salaadiinta iyo cuqaasha gobolkaasi Togdheer ayaa maanta waxa ay kulan ay ku yeesheen magaalada Burco. Kulankaasi ayaa waxay ku lafagurayeen xaaladda guud ee nabadgelyada gobolkaasi iyo sidii loo adkeyn lahaaba. Sida warkan uu nooga soo diray magaalada Burco waryaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Salaadiin, cuqaal, xildhibaano, boqorre iyo weliba siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha galbeedka Burco ayaa kulan ballaadhan oo qaatay muddo saacado badana ku qaatay deegaanka Kabadheere ee gobolka Togdheer. Waxaana shirkani oo muhiimadiisu ahayd muddaynta rasmiga ee shirweynaha ay beeshani ku yeelan doonto magaalada Ceerigaabo iyo weliba sida ay beeshani u taageersan tahay qabsoomidda shirweynahaasi. Islamarkaana waxaa halkaasi warbixina lagaga dhagaystay guddiga qabanqaabada shirkani oo iyagu ka soo laabtay safarro ay ugu ambabaxeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasi oo salka ku hayay qabsoomidda shirkani. Waxaana ugu horreynba kulankani ka hadlay xubno uu ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha beeshani, Master Naasir Cali Jaamac. Waxaanay ugu horreynba ay xubnahani sheegeen in kulamo ay la qaateen beesha guud ahaanba laysku raacay in ay yeelato shirweyne lagaga tashanayo aayaheeda, kaasi oo ay sheegeen in 29-ka bisha Juun uu si rasmiya uga bilaabmi doono magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Islamarkaana waxa ay Xuseen in shirkan uu yahay mid aan waxyeelo ku ahayn xukuumadda Somaliland iyo qarannimada dalkaba.
Waxaanu maanta markaa mandate-ka aanu u sheegaynaa waxa weeye Burco ku soo celinay, Cerigaabo ogeysiinaynaa, debedaa ogeysiinaynaa, Hargeysa dib ugu celinaynaa. Shirku waxa weeyaan bishaa lixaad 29-keeda
Mar labaad waxaan xukuumadda u sheegaynaa shirkaas inaan ahayn shir qaranka lagu duminayo, nabadgelyada lagu xumaynayo, cidna lagu tusinayo, xisbiyana aan lagu taageerin. Shaki badan baa weli ku jira, waxaana shaki iska saara. Shirkayga waa shir nabadgeliyo, sidaa beela u shireen baa loo shiraya, wax shaki yaanu idinka gelin baan leenahay.
Waxaa sidoo kale isaguna kulankani ka hadlay jiif caaqilka guud ee beelahani Axmed Keyse Maxamed Daahir iyo weliba xubno kale oo isugu jiray cuqaal, salaadiin iyo guurti ka soo jeeda beelahani, waxaanay dhammaantoodba ku baaqeen ilaalinta nabadgelyadu in ay tahay mid muhiima, iyagoo dhinaca kalena ku dheeraaday in cidda keliya ee xaqa u leh inay muddayso shirkani ay tahay guddiga qabanqaabada, balse cid kale aanay faragelin ku samayn karin.
Xukuumaduhu markaa shir lasoo hadal qaada shirbeeleed way ka didaan, laakiin waxaanu caddaynayaa maanta shirkan beesha barigu ay ku baaqday ee shirweynaha ah ee Sanaag lagaga baaqay inaanu ahayn shir xukuumadda wax u dhimayo loo jeedo. Taaniga caddaynaya, cid soo gelin karta mucaaradad xukuumadda ana ma jirto. Waxaanan idiin sheegayaa muddadaa dee guddidu iyadaa muddada leh. Guddidu markaa shir la leeyay muddadiisa iyo meeshuu ka dhacayo iyo farsamadiisa dee guddidaale waanay sheegeen, dadku tay taageereena waxa weeyaan muddada, laakiin Ilaahay baa ku shaqa leh.
Annagu waanu idinla qaadanay, waa idinku takiinay 29-ka bisha inuu qabsoomo.
Waxaa la yidhi caafimaad ma kuugu xiiraa iyo maxaan ka waayey? War haddii annagoo kala daadsan aad noo timaadeen oo isukaya ururiseen, annana waannu idinla qaadannay, waanaannu taageernay shirkaa, waanaannu imanaynaa oo si fiican baan uga qayb gelaynaa.
Dawladda lafteedu yay u qaadanin shirkii waree la shira had iyo jeer waxbaa ka soo baxa. Waxyaalaha ka soo baxay dawladdu ka feejigaysan waxa weeye aan laydinku tashanin, loogu tashan maayo, reerkun baa tashanaya weeye.
Shirka mar haddaan maanta dee anugu joogo intaasoo qof isku raacday, anuu Berbere ahaan iyo Burco ahaan labadaba ka hadlaya, xildhibaan ahaanba waan taageersanahay 100%, waana la isugu yimid.
Waxa weeye shirka anoo ku hadlaya afkayda, afka suldaannimo iyo afkii beesha Habaryoonis ee Burco oo aan suldaano ahayba, waanu idinku raacnay, waana idinku taageersannahay, waana idinkula shaqaynay. Muddadana waxa weeye sidaa u qabateen shirka, waxa weeye dodosheedaa leedihiin, ma wadilihin ballanka cidda le dodosha ayaa muddadeedana leh. Muddadaa aa qabateen baanu idinkula raacnay.
Ugu dambayntiina go'aamada rasmiga ah ay beelahani shirkani ka soo saareen ayaa isagu gudhigiisa ahaa in 29-ka bishani uu si rasmiya magaalada Ceerigaabo uga bilaabmi doono shirweynaha ay beeshani qabsan doonto. Maxamed Caawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo ka dilaacay xanuun qandho iyo hergeb wata, kaasoo dadku ay aada ula ildaran yihiin, waxayna sheegeen in ilaa haatan aysan garanayn xanuunkaasi iyo waxa uu yahayba. Xasan Xuseen ayaa warkan mar kale waxuu ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Xanuunadan cusub ee hadda dadku ay ka cabanayaan ayaa mid ka mid a waxa uu yahay qandho qofka ku dhacaysa oo uu qofku dareemayo sidii in uu qabo xanuunka malaariyada oo kale. Waxaana intaas sii dheer in qofka ay wada xanuunayaan jirka oo dhan, siiba muruqyada iyo meelaha kala goysyada ah. Xanuunka kale ee ay dadku ka cabanayaan ayaa ah hargab, isaguna wata qandho iyo madax xanuun iyo weliba muruqa xanuun. Qofkii ay ku dhacaan xanuunadaasna ayaa waxa uu dareemaa in ay hayaan xanuun aad u daran. Isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa bilahan dambe si wanaagsan u shaqaynaya, dhakhaatiir badanna ay ka howlgalaan isbitaalka. Telefishinka Somali Channel ayaa booqday isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi ku aragnay dad badan oo xanuunsan oo weliba qaba xanuunadan cusub ee hadda dadku la jahwareersan yihiin oo doonaya in ay iska daweeyaan, maadaama uu bilahan dambe isbitaalku noqday mid howlihiisu ay yihiin mid aad u wanaagsan. Doctoresa Maymuun Faarax Samatar waxa ay ka mid tahay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka guud ee gobolka Mudug, waxaana ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada haweenka. Waxa ay nooga warramaysaa xanuunadan ay hadda dadku la jahwareersan yihiin oo ay ka cabanayaan waxa ay
Qaybta aad joogtaan hadda waa qaybta OPD-ga. Waxaad moodaa baryahan dambeeto OPD-ga inay kusoo badanayaan xanuunada qandha aan la aqoonin oo bulshada hadda u badan iyo shubanno ayaa soo badanaya. Qandhadaas aan la aqoonin badanaa hadda waxaa loo xil la yidhaahdaa waa malaria, laakiin waxaabaad moodaa
In ay ka bedelan tahay malaariyadii. Yacni dadka malaariyada qaba aad bay u yar yihiin, balse qandhadu waa qandhadii malaariyada u eg. Waxaan u qiyaasnaa inuu yahay virus kolley waddanka soo galay oo ziyaada ah.
Oo noocyada hargabka loo yaqaanay aan ahayn, maaragtay noocyo kaleeta ah. Viruskaas wuxuu sameynayaa 24-ka saac ugu horeysa qofka qandho aan caadi ahayn iyo waxaa qabanaya dhaxan fara badan buu yeelanayaa. Kadib haddii treatment loo sameeyo oo qandho jebin iyo loo sameeyo, 24 saac kadib inuu ka boodayba u badan tahay. Qofkii qandhada kusii dheeraato markaas baaritaan baan u sameynaa, malaria, typhoid, waxbaan kasii baarnaa. Ha ahaatee qandhadani waxaad moodaa qandho aan malaariyadii ahayn baad moodaa, oo qofku 24 saac kadib uu ka kacayo isla markiiba. Balse way u baahan tahay hadda baaritaan in lagu sameeyo arrintaa loo dhabagalo. Ma garanayna annaga qandhada faraha badan meesha ka timid. Registerada iyada waxaad arkaysaa unknown fever baa ku qoran, meel walba aan ku qornaa, waayo qandhadii isla markiiba ma sheegi kartid waxay tahay. Qofkan qandho badan baa haysa, dhaxan baa haysa, laakiin ma oran kartid qandhadaasi diagnosis isla markiiba kama gaari kartid. Sidaa daraadeed qandho baabi'in oo u sameynaa. Waxyaalaha loo malayn kara inay keenaan qandhadana waa qandhadani hadda cid walba way ku dhacdaa, oo ilmaha yaryar iyo waxay hadda u badan tahay dhalinyarada, ma garanayo. Dumarka kuma tiro badna, dumarka waaweyn, laakiin waxaad moodaa dhalinyarada iyo caruurtii. Dhalinyarada ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato bayba u badan tahay qandhadan hadda. Wallaahi qandhadu haddii ay nooca viruska tahay 24 saac kadib waa iska tegeysaa. Waa ogtiin influenzada waa virus baa keena, ayadana weli daawo looma helin, laakiin symptomatic treatment baan u sameynaa inta badan, oo wixii symptom ah baan ka daaweynaa. 24 saac wixii ka badan haddii jabi weydana malaria iyo typhoid iyo baan ka baarnaa.
Doctor Maxamed Xuseen Diiriye waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta qalliinka ee ka howlgasha isbitaalka guud ee gobolka Mudug. Waxa uu nooga warramayaa sida uu arko xanuunadan. Waxaa kaloo doctoorku uu fariin caafimaad u dirayaa dadweynaha reer Gaalkacyood.
Maalmahan dambe waa jirtaa in dadkoo dhan ay maaragtay isbitaalka la soo xiriiraan oo ay ka cabanhayaan qandhadaas, jir xanuun, matag, ilaa haddana maaragtay malaria markii laga baaro mararka qaarkood maaragtay laga waayo, qaarkoodna laga helo kuwa ka yimaada tuulooyinka. Waxaa keeni karaa, isdhihi karaa, wax loo virus ayaa dhici kara, influenza dhici karta, waxaa dhici karta malaria nafteeda loo malayn karaa, cudurro badan ayaa qandhada lanka. Marka baaritaanka ayaan ku kala saarnaa. Muxuu qandhada noocaana weli saan u badan maana arki jirin. Bishaan oo waktigii roobku uu tegay kabacdi dabayluhuna dilaaceen yay u badan tahay. Arrimahaasna waxaa keeni karaan dhihi karaa maaragtay influenza iyo dadkoo difaacoodu yaraaday iyo waxyaalaha noocaas. Maya, mid dabar go-aysa ogtahay wax weyn oo hadda oo alarmi ahoo aan dhihi karno maaragtay waa wax khatara ma aragno. Wixii malaria aan ka helnana waan daaweynaa isbitaalkii. Wixii maaragtay qofku markuu matag iyo xaalad aada u degdegan isbitaalkaan dhignaa laguna daaweeyaa. Hadduu yahay qof maaragtay markaa iska saloonana asagana daawooyinka qandhajabinta markaas wuu iska ladnaa, saasaan ku arag. Muxuu ahaa dadka waxaan u diray kow, horta hore waxaan ku boorinayaa in nadaafadda lagu dadaalo oo nadaafadii magaalada sidii mararka qaarkood loo samayn jiray ololihii meel kastaba qashinkiibaa isku in qashinka la iska nadiifiyo, nadaafadda loo maaragtay aad iyo aad maaragtay lagu dadka lagu baraarujiyo. Waxaan kaloo wax khatara oo maaragtay oo weyn ma jiro, isbitaalka la soo xiriirin, wixii la helana waa laga daaweyn, wixii kale maaragtay dhakhaatiir ayaa joogta. Wax khataro weyn aniga uma arkaata.
Xilli kasta oo ka mid ah xilliyada ay roobabka da'aan ayaa waxaa caadi ah magaalada Gaalkacyo ay ka dilaacaan xanuuno cusub oo is dadku garanaynin, waxaana dhakhaatiirtu sheegeen in ay xanuunadaasi yihiin kuwo ay keenaan isbeddelka hawada. Xasan Xuseen Xasan, Somali Journal, Gaalkacyo.
Waxaa shalay xaflad xiritaana loo sameeyey dugsiga hoose dhexe ee Sinai. Xafladdaas ayaa waxay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada ee ku dhaqan magaaladaasi, sida warkan mar kale uu ku soo diray Cabdisaaq Belbel.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa ka dhacday xafladii xiritaanka dugsiga hoose dhexe ee Siinay. Dugsiga Siinay ayaa wuxuu ka mid yahay dugsiyadii ugu horreeyay gobolka Sanaag. Waxaa muddooyinkii dambe wax laga qabtay dugsiga Siinay isagoo lagu sameeyey dib u habeen, waxaana maamulka hadda gacanta ku haya ku howlan yahay horumarinta iskuulka Siinay. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb gashay marti sharaf aad u tiro badan, waxaana ka mid ah odayaasha, waalidiinta, ardayda, aqoon-yahano, maamulka waxbarashada gobolka iyo maamulka Baran Secondary School. Waxaana xafladan ugu horreyntii ka hadlay xoghayaha dugsiga Siinay Cabdilaahi Siciid Jaamac oo isagu ku dheeraaday warbixinta dugsiga Siinay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dugsigu waxyaabaha ugu faraha badan ee uu gaaray waxaa ka mid ah xagga tayeynta ardada, oo arday aad u jabsan ama arday la dareemi karo
Arday waalidiintu ay dareemeen inay waxbarashadoodu dhisan tahay ayaa sanadihii ugu dambeeyey dugsiga ka soo baxay. Waxaan malaynayaa wakhtiga oo kooban ama taymka oo gaaban waxa uu ku baxaa waa luuqadda Soomaaliga. Saarnay oo aanu mar walba ku dadaalaynaa haddaanu nahay dugsiga hoose dhexe Siinay, luuqadda Carabiga ah waxay noogu jirtaa bartamaha, waa mid aan laga maarmi karin. Laba fakalti baanu ka dhignaa, qaybta tarbiyatul islaamiya iyo qaybta Carabiga.
Intaas kadib ayaa waxaa qaar ka mid ah kooxaha anaashiida ee dugsiga Siinay soo bandhigeen nashiido ku baxaysa luqadda Soomaaliga, taasoo dadweynihii ka soo qayb galay ay aad uga heleen. Sidoo kale waxaa arday ka mid ah ardayda Siinay ayaa wuxuu madasha ka akhriyay khudbad ku baxaysa luqadda Ingiliishka. Waxaa kaloo madashan ka hadlay guddoomiyaha guddida dugsiga Siinay Cabdirasaaq Faarax Bilow, isagu la hadlay ardaydii kana warramay muhiimadda waxbarashada. Waxaa intaas xigay oo ay soo bandhigeen ardayda dugsiga Siinay riwaayad aad u qosol badan, taasoo laga matelayay muhiimadda ay leedahay in wax lagu barto afka hooyo, waxaana dhammaan dadweynihii ka soo qayb galay la wada dhaceen qosol. Dugsiga sare Baran Secondary School Iimaan Maxamed Cashuur ayaa isaguna madasha ka hadlay, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Dugsiga Siinaay ee isku soo dubariday xafladan aan hadda joogno, annagana nagu marti qaaday. Intaas ka bacdi, haddii aan u noqdo dugsiga Siinaay, sidaa horeba loo sheegay, waxaa la dhisay sanadkii 1975-kii. Wuxuu ku dhow dhow yahay cimrigiisu 40 sano. Dugsigaa carruurnimadaydi dhigan jiray weeye. Dugsigan waxaan ka noqday macallin, waxaana ka noqday maamule, waana dhigan jiray. Eed waan kaga baxay.
Ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiin tiro badan iyo aqoon-yahano, waxaana ka mid ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Maxamed Cumar iyo agaasimaha jaamacadda Maakhir Profesor Sakariya Siciid Cismaan Awaare. Dhammaan mas'uuliyiintu u hambalyeeyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga Siinay heerka ay soo gaarsiiyeen dugsiga. Gabagabadii xafladda ayaa waxaa bilaabmay guddoonsiinta abaalmarino ardayda gashay kaalmaha, waxaana ardayda la yeerinayay magacyadooda, waxaana guddoonsiinaya abaalmarinadaas dhanka wiilasha guddoomiyaha guddida dugsiga Siinay Casayr Faarax Bile, dhanka gabdhaha ayaa waxaa guddoonsiinayay guddi haween ah oo ka qayb qaata horumarinta dugsiga Siinay. Xafladan ayaa waxay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana sanad walba loo qabtaa xaflad sidan oo kale ah dugsiga Siinay. Cabdisaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada.
Hooyo dhashay gabar aada xanuun xumi u hayo oo la yidhaahdo Fartuun Maxamed Gurxan oo ku dhaqan magaalada Galdogob ayaa waxay ummadda Soomaaliyeed guda iyo dibaddaba ay ka codsatay inay la soo gaaraan gargaar deg dega iyo sidoo kale in gabadhaas ay hesho daryeel caafimaad oo aada u wanaagsan. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Galdogob inooga soo diray waa waryaheena Gaani.
Fartuun Maxamed Gurxan waa 22 jir ku dhalatay magaalada Galdogob kuna barbaartay. Gabadhan yar ee 22 jirka ah ee magaalada Galdogob ku barbaartay ayaa hooyadeed Xaawo Dirir Hunti waxa ay markaasi ay caalamka ay u baahinaysaa in gabadheeda xaalad caafimaad oo liidata ay la kulantay, waxaana ay sheegtay muddo 22 sano ah in markaasi gabadhan yar ay tiir ay markaasi naf iyo maal wixii ay haysayba ay gabadhan gelisay si ay markaasi baahideeda caafimaad ama ay u daaweyso. Fartuun Maxamed Gurxan ayaa hooyadeed Xaawo Dirir Hunti waxay geysay meelo badan oo dalka dhexdiisa ah si loo daaweeyo, iyadoo dhakhtar walba oo loo geeyana uu sheegay in uusan wax badan ka qaban karin, meesha laga haystana aanu garanayn, laakiin gabadhu ay u baahan tahay ay markaasi u baahan tahay daaweyn caafimaad oo dalka dibaddiisa ah. Fartuun Maxamed Gurxan waa 22 jir, ma sheegan karto waxay u baahan tahay, ma sheegi karto waxay diidan tahay, mana ay hadli karto. Keliya waxay samaysaa dhaqdhaqaaq, iyadoo markaasi xitaa garashadu ay ku yar tahay oo markaasi aysan dhaqdhaqaaq xitaa aanay ku sheegi karin waxay u baahan tahay. Hooyadeed oo aad uga murugaysan xaaladda caafimaad darri ee gabadheeda, Xaawo Dirir Hanti oo ah hooyada Fartuun Maxamed Gurxan oo ah gabadhan xanuunsan, ayaa waxay leedahay: waxaan caalamka ka codsanayaa iyo jaaliyadda reer Galdogob ee dalka dibaddiisa ku dhaqan in markaasi ay wax ka ogaadaan xaaladda caafimaad darri ee gabadhan yar haysata. Waxayna leedahay cid walba oo muslin ah ha nagu soo gargaaraan si wixii markaasi ay noo awoodaan si gabadhan yar aanu ugu daaweyno.
Gabadha anaa dhalay, waa agoon. Fartuun Maxamed baa.
La yidhaahdaa waa ku silcay 22 jidhaa. Intaas duunyadii odagu nooga dhintay, reer baadiyaan ahayn, duunyadii odagu nooga dhintay badiba ayadaa ku baaba'shay. Hadda waxaan joognaa reera guryahood muslima. Waxaan codsanaynaa in wax laygu qabto, anna wax lai qabto, ayadana wax laygu qabto. Miskiinkaas waa ku rafaaday, waa agoon masaakiina. Dadweynaha waxaan ka codsanahayaa.
Nafyo maal waxa hayay.
Waa ku dhameeyey naf iyo maal wixii aan hayay waa ku dhameeyey. Aniga macaluusha iyo rafaadka iga muuqanahayaa waa dhibaataan ku qabo, iyaduna qabto. Waxaan joogaa meesha la yidhaahda Galdogob. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta jaariyad miyaa jaariyad dadka dibadda, jaariyadaha, jaariyadda Galdogob, reer Galdogob baanahay. Dibadda waxaan ka codsanayaa jaariyadaha muslimka in ay wax noo qabtaan.
Waa gartay. Magacaaga oo saddexan iyo gabadha magaceeda oo saddexan inoo sheegeedo.
Xaawe Dirirrundi baa la yidhaahdaa.
Gabadha magaceeda?
Fartuun Maxamed Gurxan baa la yidhaahdaa.
Meel isugu wada keeno. Fartuun Maxamed Gurxan ayaa xaaladeeda caafimaad aad looga soo dayrinaya. Haddaba ciddii wixii ay u awooddo u soo diri karaysa ha ugu soo hagaajiyaan magaalada Galdogob. Iimaan Maxamed Gaani, Somali Journal.
Ardadii ka qalin jabinaysay sana dugsiyeedkii sanadkan ayaa waxay mahad ballaaran ay u jeediyeen shirkadda sida wanaagsan usoo qabanqaabisay amaba qeybta lixadle ka qaadatay xafladii loo dhigayay ardadaasi ee ahayd shirkadaasi Telesom. Sida warkan uu kusoo diray Cabdifitaax Axmed oo ku sugan magaalada Boorama.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dugsiyada sare ee ku yaala gudaha magaalada Boorama ka socday xaflado lagu sagootinayay ardayda fasalada afraad ee dugsiyadaasi sare ka qalinjabinaysa sannadan, waxaana si weyn xafladahaasi loogu dareemayay gudaha magaaladan Boorama, iyadoo goobaha ay ku yaalaan dugsiyadaasi sare ay ka muuqdeen qurxin xoog badan, taasoo ay ardaydaasi ka qalinjabinaysa sannadan dugsiyadaasi sare ee Boorama ku yaala ay ku quruxsanayeen dugsiyada ay ka qalinjabinayaan. Xafladahaasi waxaa kaalin weyn ka qaadanaya intooda badan shirkadda isgaarsiinta Telesom xarunteeda goboladan Awdal iyo Salal, iyadoo ardaydaasi ka qalinjabinaysa sannadan qaar ka mid a dugsiyada sare ee Boorama ku yaala ay aad ugu mahadnaqeen maamulka heer gobol ee shirkadda isgaarsiinta Telesom kaalinta muuqata ay ka geysteen xafladahaasi lagu sagootinaya ardaydaasi ka qalinjabinaysa dugsiyadaasi sare, iyagoo ku tilmaamay shirkadan mid mar walba ku dadaasha horumarinta waxbarashada iyo adeegyada bulshada.
Hadda waxaan ku soo dhowaynayaa arday nala qalinjabinaya maanta. Markaan runtii idhi arday nala qalinjabinaya maanta, dhammaantiin waxaad u malaynaysaan arday naga mida, laakiin siin directi ayuu noola qalinjabinayaa. Waa Cabdiqaadir Aadan Nuur oo runtii si qoto dheer inoola socda mar walba marxaladaha dugsiga Ardaale, waxqabad kastana gacan libaax ka geysta. Runtii waa maareeyaa shirkadda Telesom ee gobolka Awdal.
Maamulaha shirkadda isgaarsiinta Telesom ee gobolkan Awdal, Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur, oo ka qayb galay munaasabado badan oo ahaa xaflado lagu sagootinaya ardaydaasi ka qalinjabinaysa qaar ka mid a dugsiyada sare ee Boorama, ayaa waxa uu la hadlay ardayda, waxauna ku baraarujiyey inay sii horumariyaan waxbarashadooda ilaa iyo heer jaamacadeed, wuxuuna sheegay inay shirkadiisa la garab taagan tahay kor u qaadidda waxbarashadooda.
Wuxuu qalbigu jecel yahay wuxuu muxaalku ka soo baxaa, wejiguu ka soo baxaa, socodku ka muuqdaa, aragtiduu ka muuqdaa, hadalku ka muuqdaa, tallaabaduu ka muuqdaa jacaylku. Waxaan maanta aan ka markhaati kacayaa
Anigee Telesom inaan dugsiga Ardaale jecel nahay, waxa muuqata inaan maanta aan la qalin jabinayo dugsigii Ardaale. Dirayskaan xidhanaya waad ujeedin, waxaan ahay arday form four ah oo qalin jabinaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddaba aniga iyo Telesom iyo ardayda Ardaalaba inuu Ilaahay imtixaanka noo fudaydiyo, iyo reer Somaliland oo dhanba inay dadka wada Telesom yihiin. Soo Ardaaloo Telesom soo ma tihiin? Taya waa Telesom soo maaha? Soo dadkuna soo Telesom maaha?
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Cayn ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda guud ee waxbarashada ee gobolkaasi, waxayna ay ku dhawaaqeen inay kor u qaadi doonaan iskuullada waxbarashadooda ee gobolkaasi Cayn. Warkana waxaa soo diray waa waryaheena Cali Dhagjar oo ku sugan magaalada Buuhoodle.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Cayn, gaar ahaan dugsiga sare ee Samatar Baxnaan School ee ku yaala magaalada Buuhoodle iyo dugsiga hoose dhexe ee Darwiish School, ayaa markii u horeysay waxay macallimiintaas ku hadleen xaaladda guud ee waxbarashada deegaanka gobolka Cayn, waxayna mas-uuliyiintani ay sheegeen in sanadka soo socda waxbarashada labada dugsi kor loo qaadi doono, islamarkaana la keeni doono macallimiin khibrad dheeraad u leh waxbarashada, waxayna ugu baaqeen waalidiintu inay ka faa'iidaystaan.
Marka waxaan doonaynay inaan halkan kaga faa'iidaysano annagoo waqtigan fasaxa ee jaaniska ka faa'iidaysanayno ee ardadu ay kala maqan tahay, macallimiintii oo dhan ay joogaan, inaanu soo gudbayno, inaanu samayno insha Allahu tacaala horumar dhinaca waxbarashada ah ee gobolka. Halkan dugsigan sare aynu joogno ee Samatar Baxnaan ka khaasatan annagoo ka sameynayno horumar ah dhinaca dib u hagaajinta, oo insha Allahu tacaala sanadkan 2013ka ama sanadkan cusub ee nagu soo foodalay labada bilood kadib ardaydu markay soo noqoto, waxaanu samaynaynaa horumaro kala duwan oo kala ah, tusaale ahaan oo kale inaanu samayno stationariski of waxyaabo fara badan oo naga dhiman oo kamid yihiin qalab xafiisyadii, photocopyadii, horumarin dhinaca iskuulka ah, waxyaabo fara badan oo iskuulka u baahan yahay inaanu ka qabano. Taas waa qodob muhiim oo ah factor saameynaya ardadii wax ku baranaysay gobolka ay joogtay. Aanu u sheegaynaa kuna dhiirigelinaa insha Allahu sanadka dambena ay la kulmi doonaan. Waa su-aal aada u fiican, Caliyow. Way jiraan laba macalin baa annaga noo qorshaysan, tusaale ahaan oo kale Kasmatar Baxnaan ahaan dugsigan sare. Labada macalin, macalin fiisiyamaadka dhiga insha Allahu tacaala oo hadda Garowga jooga, sanadka dambe noo shaqayn doona, noo imaan doona. Sidoo kale macalin Englishka isaguna dhigaa wuu imaan doonaa. Marka dhinaca horumarkan kuu sheegayaba waxaa ka qayb qaadanaya in aanu keenno macalimiin cusub oo qualified oo ethnic ah, aan macalin keliya ahayn ee akhlaaqdii macalin leh, tayadii macalinimo leh, ardayda soo jiita. Taasina ma qorshaysanta insha Allahu tacala iyada laftigeedana kaga qayb qaadano.
Waxaanu annagu hadeerta soo jeedinaynaa in deegaankan aanu u dhalanay waxbarashadiisa, inkastoo ay iskuullo kale ka furan yihiin, maantooyo waxaanu diyaar u nahay in aanu horumarin haddii Ilaahay ka dhigo, maadaama fasaxii la galay, in aanu horumarin aan waxbarashada ku sameyno, taas oo cidda aanu adeegna ay dee dadkayga yihiin. Marka sidaa la ajligeed waxaanu codsanaynaa, mar haddii aanu doonayna inaanu waxbarashadii dhiiri gelinno, dee annagu aqoontii baanu haynaa, laakiin dhiirigelintu dee dadka ayay ku xidhan tahay. Dadka reer Buuhoodle ama qurba ha joogeen ama gobollada ha joogeen ama meel kasta ha joogeen, dee inay nagala qayb qaataan baanu rabnaa dhiirigelintaas, hadday tahay stationaryga, haddii ay tahay qalabaynta, haddii ay tahay dayactirka, haddii ay tahay qurxinta iskuulka, tayada macallimiinta, mid walba dee in nalagala qayb qaato baanu diyaar u nahay, ayaanu doonaynaa oo aanu soo jeedinayna. Taas marka la helo oo aanu iskaashanno, waxaa meesha ka soo baxaya dee horumar. Horumarkaasna waxa u aayayaa dee waa dadkeena.
Ugu dambeyntiina Jamaal Jaamac Salebaan, maamulaha dugsiga sare ee Samatar Baxnaan School ee magaalada Buuhoodle, iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Darwiish ee gobolka Cayn, Cabdirasaaq Mahad Axmed, waxay maanta shaaca ka qaadeen in labada dugsi sanadka soo socda waxbarashadeeda la tayeyn doono, waxayna ugu baaqeen bulshaweynta gobolka Cayn inay ka faa'iidaystaan waxbarashadaasi sanadkan la tayeyn doono, waxayna ugu baaqeen qurbajoogta dhalatay gobolka Cayn inay siiyaan waxbarashada gacan, islamarkaana loo baahan yahay in guud ahaanba waxbarashada gobolka Cayn kor loo qaado. Waa markii u horeysay ee mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Cayn qaarkood ay sheegaan in waxbarashada sanadka soo socota tayo sare lagu samayn doono. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gebagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconayseen telefishinkana Somali Channel, idinkaga soo baahinaynay istuudiisa ku yaala magaalada London.
Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha woodalihi ogolaado aan mar kale ku kulmi doono dhankayga, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.